Dhegeyso, dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa is celin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayax Dalnuurshe, waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahantay? Maskaxdeeda buuxdaan duuba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaanba. Saaad ogeydeen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waa tii kab wejiga looga dhuftay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed buuqa ka taagan baraha bulshada ee Dayax Dalnuurshe muuqaalada iyo codadka laga soo qarxiyey inaan ku salayno wax xaqiiqa ah. Waxaa sidaan ogeynba la arkayay Dayax Dalnuurshe oo kab wejiga looga dhuftay. Haddaanan anigu arki lahayn muuqaalka isaga oo leh "Ooyaaye dhaha dadka taageeraha ah", waxaan odhan lahaa Dayax waa laga gardaranya. Waan aamusay oo barnaamijkaasi waxaan islahaa Dayax khaladkan waa ka yimide, kabtana waa ku dhacday oo waa loo jawaabaye, haddaba ha hadlin oo aamus baan islahaa. Muddo yar kama aysan soo wareeganin ee waxaan arkay, muddo badan kama soo wareeganine, waxaan arkay muuqaallo iyo codad laga soo qarxiyey Dayax Dalnuurshe. Waa fanaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanba boqorka caasimadda ka ahaa dhanka fanka Soomaaliya, fadeexadiisii oo bannaanka la keenay. Anigu marnaba raalli kama ahayn in Dayax asagoo lasoo qarxiyey aan bartan kaga hadlo, balse waxaan doonayaa in tusaale ahaan loo qaato warniyahow qofka si kasta uu u wanaagsan yahay maalinka uu simbiriraxdo inaysan ummadda daynayn. Shalay markii laga gardarnaa waan garab taagnaa, waan u hiilinayey, waana ka hadlayey muuqaalada saxda ah ee maaragtay bartaasi ka jiro. Maantase markuu walaalkaa gardaran yahay waa inaad ka qaban kartaa ummadda oo dhigi kartaa inaad wada qaldan tahay ee jooji. Dayax dhiiqadan waa ku jiraa, meel uu oga baxaayana anigu ma arko. Haddaba marka taasi laga soo gudbo, marka Dayax Dalnuurshe king of city waa yahay, la iskuma haysto, cidna kama doodi karto. Laakiin waxa uu ku dhaqaaqay ma wax wanaagsan ba? Taasaan ka wada doodi karnaa. Taasi markii loo yimaado, marka anigu hal eray baan ku darsanayaa. Waxa saxda ahe jirana waan ka hadli doonaa, say dadku wax u og yihiinna wax ka duwanna waan fahamsiin doonaa oo xaqiiqada ah. Dayax Dalnuurshe, bal horta codkan ila dhegaysta.
Idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahantay? Maskaxdeeda buuxdaan duuba.
Intaasi ma iga haysaan? Asagoo leh ogaal baan u duubay, tamaam baan ahaa. Halkaasi markii laga soo gudbo, codkaasi horta laga soo qarxiyey cod ogaalshiye ah ayuu ahaa. Halkaasi markii laga tago, odayga waa laga soo qarxiyey codka. Markuu duubayana tamaam buu ahaa, maskaxdiisa way joogtay, xashiish ma cabin, qamrina ma cabin, maskaxdiisana tamaam ayay ahayd. Laakiin waxa meesha ka jiro aan idin fahamsiiye. Marka sidaynu wada ogeyn, maalinba guusha nin bay la jirtaa. Guushii ugu dambeysay yarkii ooyaaye, halkan aan ka salaamayo, aan ka raaligelinayo ereygaan u isticmaalay, laakiin sayga Xaaji la yidhaahdo ayaan doonayaa in aan fahamsiiyo guusha qaabku nooga qaado. Annaga banoonigan waana loo dhigay, waana galnay banoonigaasi, waana lagaga guulaystay. Laakiin hal mid baan rabaa inaan ummadda fahamsiiyo. Ooyaye in la dhaho khalad weeye. Horta qofku waxa uusan ogoleen diinta Islaamka waxa ay ka qabtaa inaan loogu yeerin ereyga ama wax uu qofka walaalka ama muslimkaa dhibsado inaadan dhihin bay diintu qabtaa. Laakiin Dayax markaasi waa u simbirraxooday, waa ka dhacay qaladkaasi. Ibni Aadan qalad ka dhacana uguma horeeyo. Halkaasi markaan taas ku xirno, codka xam bay ahayd, dadkuna waa wada xantamaan. Ama qofka walaalkaaga ah ama si qaldan ugu xamo ama si wanaagsan wax ugu xamo, horta xantu waa jirtaayoo magaceedu waa xan. Waxaana waxaa soo bandhigay qof aan annaga u dirnay tiim Dayax haddaynu nahay. Ninkii hogaamiyaha noo ahay Dayaxaaba horta cimaamadaasi naga dhigay. Dayax isaga ayaa horta cimaamadaasi dhulka naga dhigay. Dayax asagaa diray codkaasi. Cod uusan dirinna cidina kama keeni karto. Waa WhatsApp, codkan waa WhatsApp. Hadalkayga waad fahanteen baan filayaa. Aniga waxaadan ii soo dirin cidna ma keeni karto, waxaadan adiga qof kale u dirinna cidina ma keeni karto. Taasi horta waa naga dhacday. Balse waxaan doonayaa marka guushana laga qaaday annaga kab baa nagu dhacday. Waxaa weeye dadkii baa la saftay ninkaas, sayga Xaaji baa dhinaciisa laga wada maray. The king of city in laga soo wada dhaqaaqo waxaa keenay ficilkii yaraa uu sameeyo qaldanayd. Ha ahaatee weli waxaan ogolnahay tartanka inaan galno, Comeback waalan baan soo samayn doonaa. Dayaxna ma hari doono. Anigu weli waan taageersanahay, fanaankayga waan wataa, fanaanka shanta Soomaaliyeed weeye. Ninkuna qabiil inaad ku wada tahay wax qurxan ma aha. Inaad qofka shaksiyadiisa iyo fankiisa aad taageertaana waa shaksiyad fiican, laakiin inaad gudihiisa daakhiliga qofka nafsad ahaan aad ku taageerto, taasaa gudnimo ah. Anigu fanaanka waa fanaankanaga. Anigu fankaas hadduu ka baxo isma naqaan. Intuu hees cusub soo saarayna waa dhegaysanaynaa, intuu heesayana ama masrax taagan yahay waa dhegaysanaynaa, waa taageeraynaa, waa fanaan. Laakiin maalinkuu fanka ka baxo isku war ma nihin, isma dhegaysano, isma arkayno. Sidoo kale guusha maanta marka nalaga qaaday aad baan ugu hambalyeynayaa sayga Xaaji. Kaarta fiican baa naloo dheelay ooyaaya, annagaa niri iskeennay, kabtu waa nagu dhacday, jugtaasi waa aqbalna. War hadda hadalkayga in la fahmaa fiican. Qofkan hadduusan runta sheegin raganimo uma kaytana layidhi. Markuu runta sheegaa qofka raganimo lagu tuhmi karaa. Goolkaasi team Dayaxo waa laydinka qaaday. Aniguna halkan team Dayaxna waan ka taageeraa, maalinkay ka taallana waa sheegahayaa. Waxa weeye adinkaas daadinina alcadaala waa kan. Aniga waxaan doonayaa marka sida saxda ah inaan codkiina idin wada maqashiiyo, muuqaalkii uu kaga jawaabayna aan idin tusiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayaxtanosha waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahamtay? Maskaxdeeda buuxdaan duubay. Waxaa u duubay mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duubayna codku sidiisa banaanba codsiguba ahaa, sababtoo eh raggii wuxuu cod kasoo duubay sharafkayga iyo sumcadeeda inay uga faarabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay is on kusoo isku waxeenayeen, fahamtay, buu cod kasoo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed: walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara, mataqaana, waa laga edit garana, waa nadiifin inta iqraalka ah, mataqaana, aa la sooriya. Sababta raggaasaa meel inta soo imaana isqabanay baa mataqaana victim laga dhigayo, mataqaana, yani aa loo sameynayay qiil qiilna mataqaana looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahalgarowaa. Aniga dadka gadaalka ma cunaya, mataqaana, haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhaho haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii mataqaanaa more than 6 months, mataqaanaa, rag iyo dumar intaas intay isku soo raacaan social media 24/7 ka bahal garinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale, anigu ma aragtaa, ma ihi malaa'ig, ma ihi, ma fahanta? Ibni aadan baana, human being ah. I am 20 twenties baan ku jiraa, ma fahanta? Xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaana ay aflagaadeynaya dhammaantood waa singles, laakiin ama father, ma fahanta, ama businessman ama famous. I know I am more than them, ma fahanta? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi. Laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaya. Dulmilowgana waa Dayaxa. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiisan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax dulmilow waa anaaba idin leh dulmilow. Pagekeygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta idinkoo dhanaanaada cun.
Sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa saykaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa is celin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadkao dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahanta? Ciilkiisaaba ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin ninkan dulmilowa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka.